بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Murashaxiinta xilka madaxweynaha, dhammaan shacabka Soomaaliya meelay joogaanba, bahda saxaafadda, aad iyo aad u mahadsantihiin. Shirkayna jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay wixii ka dhacay shalay magaalada Muqdisho iyo habeen hore iyo aragtida musharaxiinta sida loo gaari karo xal ku aadan hanaanka doorashooyinka. Marka hore waxaan rabnaa inaan mahad celino shacabka Soomaaliya meelay joogaanba siday garab u istaageen fikirka wanaagsan ee ah in la helo doorasho xura oo xalaala, si dowladnimada hanaqaadka ay usii hana qaado. Looga mahad celiyo taageeradooda, looga mahad celiyo isu soo baxa ama isku dayga. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, inaan u tacsiyeyno cid kasta oo dhib ka soo gaaray dulumkii aan lahayn marmarsinyada ee la gaarsiiyey dadka Soomaaliyeed, ee ama damiirkooda la gaarsiiyey ama maskaxdooda la gaarsiiyey ama jirkooda la gaarsiiyey, xorriyaddooda la qaaday, inaan uga tacsiyeyno. Aad iyo aad uga xunnahay. Wax shacabka Soomaaliyeed u qalma ma aha, waxay sugaayeen ma aha. Soomaaliya waxay xor tahay 60 sano in ka badan, waxay soo burbursaneed waqti dheer. Maanta waxay ahayd dadka Soomaaliyeed inay xorriyaddooda dareemaan meelay joogaan, laakiin nasiib darro waxaad aragteena dhacay. Qodobka mahadcelinta markaan kasoo gudbo, madashu qiimeyn iyo falanqeyn kadib waxay go'aansatay in la sii wado mudaaharadyada, waxayna u arkaan inuu yahay nidaam xadaari ah, dastuuri ah, caafimaad ah, u wanaagsan dalka, qofkii doona madaxa ahaado, isla markaasna keenaya qofka Soomaaliga inuu xor u yahay inuu dareenkiisa cabiro si nabada. Waana tii murashaxiintu ay ku baaqeen, ay ka shaqaynayeen, loo soo weeraray, naftooda halis loo geliyey, dadkoodii la dilay, la kala ceyriyey. Mabda'aas waxaan u aragnaa mabda' wanaagsan, dhaxalgal ah, dowladnimada u fiican, aan marnaba laga tanaasuli karin inuu yahay. Wuxuuna xiriir la leeyahay laba shay oo waaweyn: mid waa hanaanka dowladnimada, midna waa xorriyadda qofka, oo aan labaduba laga tanaasuli karin. Arrinta saddexaad waxa waaye mas-uuliyadda dhammaanteed waxay saarayaan dowladda. Ciidamada la adeegsaday oo loo adeegsaday dadka inay dilaan, argagixiyaan, joojiyaan, xorriyadda qaadaan, madaxda ay amar qaadanayeen xilkoodu waa dhammaaday. Laba shay ayaa halkaas ku darsantay: madaxdii oo xilkeedu dhammaaday iyo falka la sameynayo aan sharci ahayn. Labadaas waxay ku yihiin dowladnimada Soomaaliya dhaawac aad iyo aada u weyn. Waxaan wada ognahay waktiga iyo dadaalka naga galay dhismaha ciidamada qaranka iyo meesha laga keenay. Maanta waxaa nasiib darro ah wiilashii dhallinyarada ahayn oo aan ku naaloonayna inay qarannimada dhidibada u aasaan, inay dad Soomaaliyeed oo mas-uuliyiina oo raba inay dareenkooda muujiyaan, doodna ka qaba nidaamka doorashooyinka iyo dib u dhaca, inay soo weeraraan. Waxaan rabnaa inaan hoosta ka xariiqno: ciidanku wuxuu ku dhisan yahay sharci, wuxuu ku dhisan yahay mabaadi' dowladnimo. Hadduu ka gudbo wuxuu noqon ciidan ma aha. Halkaas in la fahmaa, ciidanku wuxuu ku dhisan yahay sharci, hadduu sharcigaas ka gudbo ciidan ma aha. Waxa uu sameynaya waa faldambiyeed. Qofka sameeyey iyo qofka soo diray labaduna waa dambiilayaal. Ilaahay idankiisa maalin waxaa imaan doonta cadaaladda la horkeeni doono. Shalay markaan dhisayna si hagar la'aana, dadnimo ah ayaan u dhisnay, waa u hagar baxnay. Maanta in naloo adeegsado aad iyo aad iyo aad aan uga xunay. Waxay jebiyeen hankii qarannimada, waxayna dalkan u horseedeen niyad jab iyo dadka Soomaaliyeed inay ka hanjabaan ciidamada qalabka sida. Sidaas darteed waxaan leenahay u soo laabta caqligiina, ku soo laabta sharciga.
Annagu waxa aan dhisayno iyo waxaan u taagannahay waa dowladnimo. Haddaad u haysatin inaan dana gaara ka shaqaynayno, dana gaara kama shaqaynayno. Danahayna waa ka soo tagnay. Waxaan u taagannahay qarannimadu inay istaagto. Dalka in doorasho uu galo waxa ugu weyn oo maanta in laga shaqeeyo ay tahay kaas waayo. Yaa ku guulaysanaya macno gaara nooma samaynayso. Waxaan rabaa mar kale inaan ku celiyo arrinta xurriyaadka. Madashu waxay ka taagan tahay meesha ugu dambaysa, waa lama taabtaan xuquuqda dastuuriga ee sharciga oo ballan qaaday. Arrintaas diyaar uma nihi inaan ka kaftano. Waxaan rabnaa inaan ku celino banaanbaxeennu waa banaanbax nabadeed. Waxaan ku muujinaynaa dareenkeenna. Dareenka ugu badanna waxaan ka qabnaa madaxweyne xilkiisu dhammaaday ee aan oggolayn doorasho, ee aan oggolayn banaanbax, sida doorasho loola geliyo. Waxaan rabnaa dalka inay ka dhacdo doorasho xura oo xalaala oo loo siman yahay. Mana muuqata arrintaas. Xuquuqdaas asaasiga ah oo qof kastoo Soomaaliya uu leeyahay, waxaa sharaf noo ah inaan hogaaminayna maanta. Ilaah ku mahadsan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inaan u jeedino mar kale banaanbaxyada ha laga soo qayb galo, xurriyaadka ha la taageero. Maantay qabasho leedahay. Hadday halkan dhaafto, qofka maanta Shabaab asoo kor taagan waxaasoo tignikaa keenay inuu dad ku dilo, dadkaasoo dalbanaya xurriyad iyo banaanbax, ani waxaan aaminsanahay lama aamini karo. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Warkii rasmiga ahaa ee golaha guddoomiyaha ayaa halkan ka sheegay. Waxa aan anaga aan rabnaa waxay tahay inaan warkaas sii xoojino oon sii adkayna ayaan rabnaa. Wixii shalay iyo habeen hore dhacay runtii waxay caddaynayaan waxaan annaga hore u ogeyn ayay sii caddaynayaan oo shacabka Soomaaliyeed iyo caalamka ay u caddeeyeen. Annaga hore waxaan u ogeyn Farmaajo inuusan rabin doorasho lagula tartamo oo xaq oo xalaala inuu qabto, inuu rabo inuu waddankaani ama extension ha kusii joogo ama doorasho aan xalaal ahayn oo booba ha kusii joogeen, inuu meel ka aado talada iyo xukunka dalka, inuu meel ka aado inuusan rabin. Annagoo awalba waa ogeyn, waana noo cadday. Laakiin waxaa alxamdulilaahi ah shalay inuu dadka Soomaaliyeed guud ahaan iyo beesha caalamka iyo ummadda dhan uu u caddeeyey inuusan meeshaas ayada ah uusan u socon, kadib markii mudaharaad nabadeed iyo dad nabad u socda oo mas-uuliyiin Soomaaliyeed iyo shacab Soomaaliyeed ah uu xabadda nool u adeegsaday, iskuna dayey in uu dilo. Waxaan anagu aaminsannahay Farmaajo in mandatekiisii iyo sharciyaddiisii ay dhammaatay 8-dii February. Shalay oo 19-ka Februaayo ay ahaydna murashaxnimadiisaa dhammaaday oo soo xiray baabka murashaxnimadiisa. Saa daraaddeed sharciyaddiisii madaxweynenimada ma jirto, murashaxnimona shalay ayuu soo xiray, maadaama uu noqday nin dambiile ah oo faldambiyeed iyo dhiig faraha kula jira. Nin dhiig iyo faldambiyeed faraha kula jirana in lagu abaalmariyo inuu madax sii noqdo suurtagal ma aha. Sabab inuu madax sii noqdo loogu aamini karana ma jirto. Annagu waxaan rabnaa dowladnimo Soomaaliyeed inay taabo gasho. Annagu waxaan rabnaa dimuqraadiyad iyo xorriyad iyo dal iyo dowladnimo dhisanta ayaan rabnaa. Intaan odayaasha oo saaxiibadaya hortaagay waa dadkii dowladnimada Soomaaliyeed ee maanta aan ku nooloonayno iyo hay-adaha iyo instituushinada noo dhisan ee maanta aan ku nooloonayno soo dhisay. Nin walba maalin maalmaha ka mida ayuu hay-adaha dowladdu joogay, dhagaxba wuxuu ku biiriyey dowladnimadii Soomaaliyeed. Qofka kale oo ka dambeeyana dhagax kale ayuu kusii biiriyey. Sidaasay dowladnimada maanta aan joognahay ayay ku soo gaartay. Nin walba annaga naga mid wuxuu murashax u yahay meesha maanta ay joogtahay meel kasii sarreysa amaa geyn kartaa waay. Naguma jiro qof dalka inuu dib u laabto jecel ama raba, haba yaraatee naguma jiro, nagamana suuragasho. Dadka ka suurtagal eh ma ay.
Farmaajo waxaan dhihi karnaa shalay iyo habeen hore wixii uu sameeyey xayndaabkii dowladnimadu ka baxay. Dalkana wuxuu damcay inuu direction kale oo ah dagaal sokeeye iyo burbur iyo baaba inuu u jeediyo ayuu damcay. Laakiin waxaa alxamdulilaahi oo shacabka Soomaaliyeed aan rabnaa inay runtii ku jiiftaan directionkaas dalka uu rabo inuu u leexiyo. Haddaan la wadi lahayn oo habeen hore wixii dhacay iyo wixii shalay dhacay aan anagu directionkaas inaan la aadino aan la wadi lahayn, maanta Muqdisho siday tahay iyo dalka siduu yahay ma ahaadeen. Garashadeennaa noo diideysa, mas-uuliyaddeenaa noo diideysa, dadnimadeennaa noo diideysa in uu nagu qasbo naguna riixo meel aan sax ahayn oo aan dalkanagana u roonayn, dadkanagana u roonayn inuu nagu riixo garashadeennaa diideysa. Laakiin waxaa xaqiiq ah isagu waxa uu go'aansaday waxay tahay ama inuu kursiga joogo ama inuu dalkan dagaal sokeeyo iyo burbur iyo baaba geliyuu go'aansaday. Waxaana laga rabaa marka dhammaanteen shacab iyo mas-uuliyiinba inaan ninkaa asaga ah gacmaha qabanno si uusan dalkanaga nooga baabi'in, dowladnimadanadana uusan nooga burburin, inaan gacmaha qabanno ayaa na laga rabaa. Annagu marka waxaan u taagannahay, aan murashaxiin haddaan nahay u taagannahay, ka soko inaan murashaxiin nahay, dalka iyo dowladnimada inaysan naga burburin. Dalka iyo dowladnimadana waa burburaysaa haddii dictatornimo dalka lagu hayo. Dictatornimada muddo kastoo jirtaba natiijadeeda waa la yaqaanaa, waa dalkoo dunta, dowladnimadoo dunta. Meeqa dal ayaa dictator ka talinayay oo aakhirka ugu dambeeyna ay duntay? Keenaa ka mid ah. Dictatornimada natiijadeeda waa sidaas. Ma hadli kartid, dareenkaaga ma cabiri kartid, xorriyad uma noolaan kartid. Aniga keliya waxaan sheegaa run ah, wax dowladnimo iyo dal uu ku dhisnaan kara ma aha. Maantayna qabasho leedahay. Haddaan maanta qofka noocaasa gacanta la qaban, maalinaan la qaban karin oo dalka iyo dalka uu naga burburinaya ayaa la gaaraya. Annagu marka waxaan qabnaa, waxaan diyaar u nahay muddadii hadda lasoo dhaafo dhowrka sanada ama labada sana ahna nin walba annaga naga mida uu campaignka ugu soo jiray in dalkaani doorasho galo, lagu tartamo, qof inteena murashaxiinta ka mid ahna uu guulaysto. Laakiin nin waxaa nugu jiro murashaxiinta ka mid ah oo Farmaajo la yidhaahdo oo in la tartamana aan rabin, doorasho nadiif ahoo hufan in la galana aan rabin ayaa naga mid ah. Ninkaas marka waa iska qabasho, iska qabasho waay. Annagu waxaan ninkaas u haysanaa nin dambiile ah, faldambiyeed galay, gacmihiisa dhiig uu ka qubanayo, saxna aysan ahayn in uu tartamo oo baabkii tartankiisii dowladnimadii uu soo xiray asaga dhankiisa ah ayaan u haysanaa. Waxaa soo haray, annagu waxaan wadno waa ixtijaajaad oo silmi ah, mudaharaad iyo banaanbaxyo nabadeedaan wadnaa aanu ku doonayno dowladnimada iyo dimuqraadiyadda inay ku taaba gasho. Mana joojinayno, waa wadaynaa. Waa xaq dastuuri ah oo annagana aan leenahay, qof kastoo muwaadin oo Soomaaliyeedna uu leeyahay. Shacabkii Soomaaliyeed ee soo banaanbaxay 100% aad u mahadsan yahay. Madaxweynuhu wuxuu ku doodaa shacabka anay rabaan, shacabka dhammaantood anay i taageersan yihiin. Haddii marka shacabku asaga rabaan oo i taageersan yihiin, shacabka xor ha ka dhigo, baabuurtan iyo jidadkan uu xiraayo ha dhaafo. Berri markii inteenaan 30 qof, 40 qof, 50 qof, 100 qof aan dhaafi weyno, dadka aan soo bixina aan dhaafi weyno, markaasaa waxay caddaanaysaa rabitaanka shacabku inay madaxweynaha raacsan tahay iyo inay dadka kasoo horjeedaan ay raacsan tahay. Laakiin haddii uu madaxweynuhu uu ciidanka iyo caburinta iyo waxa uu isticmaalaya loo jeedo, macnaheeda waxaa waaye rabitaanka dadka kuma joogo, dalkana kuma xukumo, kumana xukumi doono. Waxaan ka rabnaa madaxweynaha ama madaxweynaha xilkiisa u dhamaada, waxaan ka rabnaa Farmaajo in haddii shacabka asaga uu rabo iyo hadduusan rabin, shacabka xorriyaddiisa uu dhaafo. Shacabku asagaa cabiraya, asagaa hadlaya, hadalka dadka iyo xorriyaddooda iyo mulkigooda hala dhaafo. Beesha caalamka waxaan rabnaa aan u jeedinaynaa waxa uu Farmaajo samaynaya waa ogyihi, waana u jeedaa. Inay ku fiirsadaan sax ma aha, inay ku garab galaan sax ma aha, inay ku dhiirigeliyaan sax ma aha. Maxaa yeele hadday ku fiirsadaan iyo hadday ku dhiirigeliyaan, taas macnaheedu waxaa waaye waxa uu samaynayaa oo dictatornimada ah oo xorriyad ku tumashada ah inay raalli uga yihiin ayay macnaheedu tilmaamaysaa. Waxaan usoo jeedinayaa shacabka Soomaaliya siday shalaba ugu hiilin jireen uguna soo hiiliyeen, maantana inay u hiiliyaan. Hiilay uga baahan yihiin. Hiilkay uga baahan yihiin waxay tahay dowladnimo ku taabagasha iyo xorriyadoodii iyo dimuqraadiyadoodii in la taabageliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Dhammaan waa salaamantihiin. Dadkii hadalkooda la dhamaystiri lahaa ama laga daba hadli lahaa ma ahan, laakiin waxaan rabaa dhowr qodob oo yaryar inaan idiin sheego. Midda koowaade waxaa wixii dhacay. Waxa dhacay waxay ahaayeen mudaharaad laysoo istaagay? Maya, ma ahayn. Waxay ahaayeen isku day dil dhammaystiran bay ahayd. Dadkaan aqaana waxaan u sheegayaa, ciidanka marka la tababarayo waxaa lagu tababaraa xabaddu waa inay qoriga ku jirto amba ay qof ku jirto. Xabadihii maa'ide laga riday hotelka lagu ridaayey, rag baa la rabay oo uu qoondeeyey Farmaajo inay ku dhex jirto, oo labadii madaxweyne hore iyo guddoomiyihii baarlamaanka ay ugu horreeyaan. Xabadihii shalayta la ridayna waxay ahaayeen xabado loogu talagalay inay dadku dhex jirto. Askariga waxaa la baraa, waa idinku celinaya, xabaddu waa inay qoriga ku jirto amba ay qof ku jirto. Dadkii mudaaharaadayay oo ra-iisul wasaarihii hore ugu horreeyey ayaa loogu talagalay inay ku dhex jirto. Waxa dhacay marka waa isku day dil, dembi caadi oo dowladaha qofka caadigaa lagu dacweyn karo waayo. Qofkaan lagu dacweey maayo amarkaas qofkii bixiyo Farmaajaan ku dacweynayna. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa uu yahay, markaaga inaad hadasho qofka ku diido, markaaga inaad xakuntana ma ogolo. Fagaarayaalay ka hadlaan, fagaaraan rabna inaan ka hadalno. Fagaaraha hadalkiisa qofka hor istaaga in inta doorasho ay dhacdo oo sanduuqa looga adkaado xafiiska lagala wareego ma aqbali karo. Shalayta waxaa la diiday Daljirka Dahsoon in lagu qabto banaanbaxa. Kaltanka Daljirka Dahsoon ninka diidan kaltanka Villa Soomaaliya laysu badbedelayo ee asaga uu ku yimid ma aqbalayo. Qodobka xiga waxa uu yahay, mudaaharaad qofka aan u adkaysan karin oo in asaga loo mudaaharaado maahayna aan aqbali karin qof kale inuu mudaaharaado, uma adkaysan kariyo in qof kalena la doorto. Waxaa soo dhaco idil waxaa looga jeedaa marka in arrimaha lagu hor istaago. Nuxurku waxa uu yahay, dal aan mudaaharaad ka dhici karin doorasho kama dhici karto. 17 September iyo doorashooyinka iyo maamulada iyo ay isu yimaadaan ayaan marar badan maqalnaa, internationalka aan ka maqalnaa. Meelaan lagu mudaaharaadi karin iskuma dooran karo. Ilaa mudaaharaadyada aan damacsanaha ay meel ka maraan dalkaasi waa in la xaqiiqsado qof kasta oo xaaladaha Soomaaliya ay khuseeyaan in wax doorashaha ka dhici kara aysan jirin haddii mudaaharaad xur ah oo xalaala uusan ka dhicin. Midda sii hartay waxay tahay, diblomaasiyadda aan ka soo shaqeeyey, diblomaasiga aad wax u fahamsan, dowladda taageeradu ka dhammaatay iyo madaxda dowlad dadkooda ay diidan yihiin, waxuu isku mashquuliyaa masawirkaas iyo masawirka dowladdiisa inuu kala jaro, aysan dowladdiisa u muuqan inay taageersan tahay nidaamka dadkiisa ay diidan yihiin. Taas waa fariin aan u dirayo diblomaasiyiinta. Masawirka dowladda markaad tahay diblomaasi, waxaa la kala jaraa dowladdaada iyo dadkaas ama dowladdaas la diiday. Kelimadda ugu dambaysa waxaan u jeedinaynaa aniga saaxiibaday ciidamadan u jeedinaynaa laba arrimood aan u sheegayna. Horta ninka amarka idin siinaya nin sharciya ma aha, waqtigii waa uu ka dhammaaday. Maslaxad qaran iyo mid dal iyo danguud oo ku maqan yahay oo amaradiisa ku aadan yihiinna ma jirto. Dadaa waxba galabso in la dilo rabaa, dastuurka in lagu tunto rabaa, dadku inay iska hor yimaadiin rabaa. Dowladdu markay dunto ciidamadu ma dhisnaadaan, laakiin dowladdu markay dhisan tahay ciidanku dhisan yahay. Marka inuu ku amrona xaq sharci uma laha, waxa uu ku amraayana danguud ku amri maayo. Inaad ka diidaa ku dhisan. Waa mahadsantihi.
Dhalinyaro haye, mahadsantihiin, barakallah.
Waa tahay daawadayaal, waxaa hadda soo gabagaboobay shirka jaraa'id ee Golaha Midowga Musharaxiinta oo mar kale sheegay in banaanbaxyadu ay sidoodii u wadi doonaan, islamarkaana ay ka hadleen falkii shalay dhacay ee iyaga ka dhanka ahaa.